Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij aanu idinku soo gudbinayno xogihii ugu dambeeyey ee mashaariicihii la dhameeyey sanadkan gabagabada ah ee 2015, islamarkaana ay dhammaystireen xafiisyada kala duwan ee heer deegaan. Barnaamijkan ayaan kusoo bandhigi doonaa xogaha aanu markaasi kasoo ururinay xafiisyada heer deegaan oo xogahaas oo ku saabsan dhammaystirka mashaariicda. Ama barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan mashaariicihii la dhammaystiray sanadkan 2015, annagoo mid mid u dul istaagi doono, xafiis xafiisna u dul istaagi doona, kadibna faahfaahin iyo weliba faa'iidada ay mashaariicdaasi leedahayna barnaamijkan idinku soo gudbin doona. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiin Maxamed ah iyo weliba Hodan Khaliif ayaa si talantaali idinku soo gudbin doona waxyaabihii qabsoomay ama mashaariicdii la dhammaystiray sanadkan 2015.
Waxaynu ku bilaabaynaa xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee deegaanka Soomaalida oo isagu sanadkan gacanta ku hayay afar mashruuc oo waaweyn oo kala ah mashruuca kuliyadda farsamada gacanta ee Awbare oo isagu maraya 93% kuna dhow dhamaystir. Sidoo kale mashruuca dhismaha kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Raas oo isaguna maraya 85%, iyo weliba kuliyadda farsamada gacanta ee Ceelweyn ee xarunta gobolka Nogob oo isaguna maraya 85%. Kuliyadahan oo dhammaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka 2016-ka, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayaan xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuur. Afartan mashruuca kamid ah kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Erar Goote ee gobolka City oo isaga xadhigga laga jaray, islamarkaana ay ku baxday lacag dhan 160 milyan oo xadhigga ka jaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo soo kordhin doonta ama qaabili doonta arday iyagu kala duwan oo ka kala yimiday gobolada deegaanka Soomaalida oo iyagu sidoo kale wax ku baran doono, islamarkaana ay faa'iido weyn ay usoo kordhin doonto. Sidoo kale waxay qaabili doontaa oy uga faa'iideysan doonaanba kuliyadahan ee gacanta hadda lagu hayo ma sii dhammaanaya ama tan dhammaatay baan idhaahdee, ardayda 12aadka ee imtixaanka natiijada ay hoos ay uga dhaceen inay jaamacadaha ee dalka ama deegaanada ay ku xaroodaan oo iyagu ay qaabili doonaan si guud.
Waa tahay, barnaamijkeenan saad la socotaanba waxaan kusoo bandhigaynaa mashaariicii la dhamaystiray. Sida ay Hodan sheegtay, xafiiska xirfadaha shaqa abuurku wuxuu gacanta ku hayay musanadihii u dambeeyey mashaariico waaweyn oo ay kamid ahaayeen kuliyadaha laga wado magaalooyinka deegaanka. Mashaariicaha haddaba markaasi la dhamaystiray sanadkan 2015, sanadka 2016-ka shaqada bilaabi doona waxaa kamid ah kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee laga hirgeliyey degmada Erar ee gobolka City. Kuliyadaasi dhowaan ayaa xadhigga laga jaray, madaxda deegaanka u sareysa ayaa xadhigga ka jartay. Haddii aynu eegno haddaba faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay kuliyadaasi, halkan laguma soo koobi karo. Ahmiyad ballaaran ayay markaasi ay yeelan doontaa ama ay leedahay kuliyad markii laga hirgeliyo goob magaalaha. Magaalada Erar waa magaalo caan ku ah wax soo saarka beeraha, deegaamada ku xeerana iyaguna waxay caan ku yihiin dhanka dhaqashada xoolaha. Goobtaasi ayaa loogu asteeyey in markaasi kuliyadaasi laga yagleelo, waana lagu guulaystay. Sanadkan 2015 ayaana xadhigga laga jaray. Siday gabadha soo sheegtay, waxaa ku baxday lacag ka badan 160 milyan oo bir. Kuliyadaasina sanadka 2016-ka ayaa sida ay maamulku noo sheegeen ayay shaqada bilaabi doontaa, islamarkaana la qaablabeyn doonaa. Faa'iidada haddii aynu taabano kuliyadaasi xirfadaha iyo farsamada ee laga hirgeliyay degmada Erar, waxaa kow ka ah dhanka waxbarashada oo ardayda markaasi ku kortay degmada Erar iyo weliba nawaaxigeeduba halkaasi ayay hoygooda iyagoo jooga ayay waxbarasho heli doonaan. Dhinaca kalena degmooyinka jaarka ayaa ka iman doona. Dhinaca waxbarashada faa'iido weyn ayay degmada Erar ugu soo kordhin doontaa. Dhinaca shaqa abuurka iyadana shaqa abuur badan ayay soo kordhin doontaa sanadka 2016 marka ay shaqada bilowdo. Haddii aynu sii falanqeyno, waxaad ogtihiin kuliyaddu shaqooyin fara badan ayay xambaarsan tahay ama ay qaadanaysaa, oo ay macalimiintii qeyb ka yihiin, farsamo yaqaanadii qeyb ay ka yihiin, xaaqdooyinkii iyo cunokaryooyinkii iyo hawlihii kala duwanaa ee markaas kuliyadu kuliyadaha ka shaqeeya ay markaasi shaqa abuur ugu soo kordhin doontaa. Dhinaca bilicda laftigeeda, dee dhismaha si weyn ee laga hirgeliyey degmada Erar Goota wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa dhinaca bilicda iyo koritaanka magaaladaba. Markaa kuliyadahaasi la wado iyo tan la dhameeyeba faa'iidooyin mugle oo magaalooyinka deegaanka kor u qaadi doona, shaqa abuurka iyo xirfadahana kor u qaadi doona ayay ahmiyad weyn kusoo kordhin doonaan.
Sida ay maamulka xafiiska xirfadaha shaqa abuurka ay sheegeen, waxay noo xaqiijiyeen in ay sanadka soo socda, haddii Eebba idmo, ee 2016 ay si rasmiya u bilaabi doonaan waxbarashada iyo welibana shaqogelinta kuliyadaasi farsamada. Waxay sheegeen maamulku in ka badan 500 oo arday inay qaabili doonto kuliyadaasi oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan laguna baran doono culunta ku habboon deegaankaasi. Oo deegaankaasi degmada Erer Gooto waa dhul beeraley ah, xoolo dhaqatadina ay ku xiran tahay. Marka in cilmiyada xoolaha iyo cilmiga beerahaba lagu baran doono kuliyadaasi ayay u badan tahay, sida ay qorshaha maaragtay xukuumadda iyo xafiiskuba uu noo sheegay. Dhinaca dhamaystirka iyo qorshayaasha xukuumadda waxaa ka mid ah in la dhamaystiro mashaariicda lana shaqogeliyo. Marka mashruucaasi sanadkan dhammaaday, sanadka soo socda ayaa insha Allah shaqadiisu ay bilaabmi doontaa.
Waa tahay Cabdiidow, sida aad sheegtay, sidoo kale kuliyadahani waxay soo saari doonaan dumar xirfad leh, islamarkaasina ku takhasusay dhinac walba ha nidhaahno, hadday tahay cuno kariska oo ay uga faa'iideysan doonaan. Weliba si khaasa aan idhaahda faa'iidooyin waxay ugu leeyihiin dhinaca dumarka haddaan ka eegnana, dumarka faa'iido badan bay uleeyihiin. Sidoo kale waxay soo saari doonaan dadka qurxinta ku fiican, iyagu markii hore intay soo taabageliyeen doonaya inay imika meel sare ay ka gaadhaan. Sidoo kale ay ka caawin doonaan qaybta cuno karinta. Sidoo kale kama maqna farsamada kala duwan ay u baahan yihiin ee guud ahaan ee bulshada weynta ee deegaanka Soomaalidu ayay ka caawin doonaan kuliyadda. Haddaba waxaan waraysi kooban aanu la yeelanay oo mashaariicahaasi ka hadlaya wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka, Mudane Xuseen Geydh. Markana aynu wada daawano waraysigaas.
Xafiiska xirfadaha shaqa abuurku mashaariicda dhismaha ee uu waday sanadkan 2015-ka soo gaadhay, usoo wareegay. Markaa guud ahaan si guud mashruucun aynoo qaadanay, kuliyadaha hal mashruuc aynoo qaadanay, toddobada mashruuc buu xafiisku gacanta ku hayay. Toddobada mashruuc sanadkan 2015-ka waxaa gabagaboobeen xadhigga ka jarnay mashruuca dhismaha kuliyadda farsamada gacanta ee Erar Goota ama degmada Erar, gobolkii ma degmada Erar ku taala ayaa gabagabooday, xadhigga laga soo jaray. Madaxda ugu sareysa deegaanka madaxweynuhu kow ka yahayna ay kasoo jareen. Marka taas waa gabagabowday iyadu. Markaa guud ahaan markaan si kooban u dhigay afarta kuliyadood, kuliyadda Erar way dhamaatay, way dhamaystirantahay, xadhiggiina waa laga jaray. Shaqadii aan ku bilaabayna hadduu yidhaha sanadkan operational costgeediun inaan maamulka u shaqaaleysiino ay ardada qaabishaan rajeynayna labada kun iyo bilowga 2016-ka. Kuliyada Awbare meel fiican bay maraysaa, 93% meelahaas ayuu average la maraya. Markaan ku darno marka intaan hadda shaqada socoto ee lasoo gabagabeeyo, 93% inuu gaadho oo 7% uu sanadka dambe nooga wareego ayaan rajaynaynaa kuliyadda Awbarana. Labada kuliyadooda kale waa isku statuskooga waa isku mid, 80 iyo 85 bay marayaan. Waa kuliyadda Raaso iyo kuliyadda maxaa la yidhahdaay, kuliyadda Raaso iyo kuliyadda Ceelweyne, halkaasay marayaan. Saddexa mashruuc intaa ka dhimani waa mashruuca hoyjiifka ardayda ee kuliyadda Jigjiga. Maadaama ay lacagu nagu yaraan, saan idiin sheegay, lacageegii baanu wareejinay kuliyadahan hadda gabagabada maraya ee sagaashameeyaha gaadhay, 85 ka sarreeyey ayaanu lacago u wareejinay. Marka wix yaraa loo qabtay, wax yar wax yar baa loo qabtay. Sababtuna waxay ahayd lacagta loo qabtana miisaaniyadda nagu yarada, wixii aan hayna markii la soo dhex dhigay ilaa waxaasaan deegaanka u haynaa, maxaan yeelnaa, wixiina soo gaadhay unbaa loo qayb qaybshay markaa kuliyadahan. Annaguna markaa si waxaana miskool u noqonin oon meel walba haddii lasii daayo meelna ayna waxba ku qabanaynin, meesha wax ku qabanaysa inaan wareejina go'aankaa baan qaadanay. Marka lacagoogi kuwaanaan u wareejinay hadda kuliyadahan dhammaanaya. Xogta mashaariicdu intaasay marayaan, ay taagan yihiin. Ahmiyadda ay leeyihin haddaan usoo noqday iyo waxay kordhinayaan, sidaynu ka warqabno, ardaydii labiyo tobnaadka imtixaanka maraysay shahaadiga ah waa laga bedelay qaabkii imtixaanka u mari jireen. Hadda ka hor xoogaa daruurshimeyn fara badan iyo leakage fara badan baa iska jiray oo ardayda in qashash ay heli jireen guud ahaan dalka. Marka arday fara badan ay gudbi jirtay oo jaamacadaha u gudbi jireen. Laakiin sanadkii dambeeyey, saad ka warqabteen, waxaa la sameeyey jaamacadaha dalka ayay ku galeen. Waxaa aada loo adkeeyey qishkii oo si adag loola dagaalamay. Kabacdina percentageka ardayda gudubtay aad ba u yaraayeen oo dee deegaankeen oo dhan 0.07, 0.7% baa ka gudbay deegaankeen oo dhan, taasoo ahayd 165 arday baa jaamacadaha u gudbay. Marka waxoogaa 2000 oo kale ku dhow dhowna waxaa la siinayey supplementarygii inay qaataan buu ahaa. Intii kale oo dhacday oo dhowr iyo labaatan kuna waxaa laga rajeynay, macnaha jaamacadaha gaadhin, dhibcihii jaamacadahana gaadhin, waxaa la filayaa inay kuliyadaha galaan deegaanka.
Kuliyadaha deegaanka galayaana waa kuwan hadda annaga dee aan maamulayno. Marka kuliyadiina waad qaadi kari waayana waa suurtagal. Marka fursadaha aan uga faa'iidaysan doonay adeega ay bixin doonaan kuliyadahani waxay noqon doonaan inay ardaydaasi consume gareeyaan oo ay qaataan oo ay ardaydaasi ka helaan adeegii waxbarasho u baahnaayeen. Marka waxaan filaynaa sanadkan inagu soo aadan 3da bilood hore inaan ku gabagabayno wixii dhiman, waayo haddii lacagta loo helo shaqada waa lagu gabagabayn karaa baan isleeyahay. 3 bilood, 4 bilood lagu gabagabeyn shaqada u hadhan afarta kuliyadood baan isleeyahay. Mid way dhamaatay, midna almost 90 iyo something bay marayaan, 93 inay gaadhaan rajaynaynaa. Labada kalena 86, 87 way gaari doonaan baan isleeyahay. Marka hadda shaqada imika lagu jira ay qabtaan hadda aan, laakiin staadka taagan waa 85, 85 meelahaas weeyi. Marka dhowr iyo tobanka u dhiman iyo dhowrka percentiya u dhiman saddexda kuliyadooda kalena inay gabagabayn doonaan baan aaminsanahay. Marka sanadka soo socda inay adeeg bixiyaan oo ardaydii hadda sanadkii dhaweyd qaadatay ee imtixaankii labiyo tobnaadka gaari weyday, dhibcuu gaari weyday, iyo kuwa sanadkan qaadan doona ee dhibcuu gaari waayaanba kuliyadihii qaabil laha inay noqdaan ayaan rajaynaynaa adeegga bixiyaan. Actually magaalada waxay kusoo kordhin doontaa kuliyadda hadda xadhigga laga jaray Erari. Horta shaqa abuur bay samayn doontaa oo dad fara badan baa shaqa abuur ka heli doona, kuwa cuntada kariya, kuwa waardiyaal ka noqda, kuwa kaloo khabirada iyo shaqaalahan kale ka noqda, macalimiin, waxyaalahaas oo dhan horta shaqa abuurkay qayb ka noqon doontaa. Sidoo kale waxa weeyaan dee arday maadaama meesha lagu xireynayo, ardadani suuq bay gelin doonaan oo magaaladii dhaqdhaqaaqii magaalada waxbay ka qaadan doontaa. Miisaaniyad baa loo qabana, miisaaniyaddaasi laftirkeeda dhaqdhaqaaqii iyo magaalanimada iyo horumarkii dee lacag bil walba tegaysaa waxay noqon doontaa shaqa abuur kale iyadna noqon doontaa in kii dukaanka gadanayay iyo kii khudaarta gadayay iyo kii cuntada gadayayba iyo kii maxaan idhahdaa shoppingka gadayayba in ardayda ay ka gataan oo movement fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan kuliyaddii ka yimaado ayay keeni doontaa. Kasako dadka shaqa abuurka ka imanaya dhaqaala magaalada geli doona. Dhinaca kale adeeg bay bixin doontaa, maadaama weliba kuliyad ay degmadaas beeraha iyo xoolaha qani ku tahay oo degmada ay laba qaybood ku jirta, qayb xoolaha qani ku ah oo iminka Casbuli iyo Caydoori iyo markaan xaggaan nimaadno xoolaha ay aada qani ugu yihiin. Erar iyo akabaabigeegan iyo maxaa meelahan ku wareegsanna beerahay qani ku yihiin oo dee liinta Erar iyo laga keeno waad ogtihiin, weliba geed midhoodka aada ugu fiican yihiin. Marka waxay noqon doontaa xarun lagu kobciyo aqoontii iyo xirfadii khayraadka ay degmadu qaniga ku tahayna ee xoolaha iyo beerahana lagu kobciyo noqon doontaa. Dadkaasna shaqa abuur joogta ah bay ka heli doonaan, degmaduna dhaqdhaqaaq iyo dhaqaale iyo ayay ka heli doontaa fara badan oo. Ardayda ay qaabili doontaa ilaa iyo 500 oo arday inay qaabishaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo, oo bilowga horeba ay qaabisho. Annagoo inkastoo aan doonayna inaan meesha center of excellence ka dhigno oo ay xagga beeraha oo kale meesha ugu fiican ay noqoto, marka tiro kooban inaan qaadano, 200 meelahaan ku qaadan inaan doonayni, laakiin haddana dee duruufta inay nagu qasabtaan yaan filayaa inay arday fara badan qaato. Maximum capacitygeeda ama awoodda ugu badan ay ardayda qaadi karto, macnaa dhoormiyada ardayda ee loogu talagalay ama hoyjiifka ardayda loogu talagalay inta uu qaadi kara inaan buuxino baan ku qasbanaan doonaa baan filayaa, annagoo ku xisaabtamayna ardayda faraha badan leh ee sanadkii hore 12-ka aanan jaamacadaha gelin iyo kuwa sanadkan iman doona marka la isku daro inay tirada ardaydu badan doonto. Marka arday badan inaan ku xirayn doono ayaan rajeynaya, ilaa 500 oo arday, laakiin qorshaha iyaga kolka hore wuxuu ahaa un inaanu 200 ka bilowno. Marka qalabeynteedii iyo operational costigeedii waxay ku dhaqaaqi lahayd oo dhan waa miisaaniyadda 2016-ka. 2015 duruufaha dhaqaalehe jiray waxaa alla waxaan u qabanay ma jirin, xadhigumaan ka jarnay. Hadda laakiin insha Allahu tacala aan u qaban doonaa, maamulkeedii baan shaqaaleysiin doonaa dhowaan, maareeye iyo maareye ku-xigeenka iyo dadkaasaan ayaynu ku magacaabi doonaa. Kabacdina iyagaa shaqaaleysiintii kale iyo hawlihii kale, macallimiintii iyo waxaas iyagaa wadi doonaa oo dee iyagaa la wareegi doonaa. Marka annaga xafiisaan coordination baan yeelan doonaa, macallimiinta naga soo codsanayaan waanu shaqaaleysiin doonaa wixii lagu bilaabayo hawleega iyaga qalabeynteedii wixiigana waan gelin doonaa. Marka ahmiyadda ay leedahay waa ahmiyad dhaqaale iyo ahmiyad shaqa abuur iyo mid bilicdii magaalada wax kusoo kordhinaysana way keeni doontaa insha Allahu tacaala. Intaasaan is leedahay. Taasoo keliya ma waxaa noo qorshaysan inaan sanadka soo socda furno Awbare, sidoo kale inaan furno noo qorshaysan tahay, Ceel Weyn inaan furno, Raasna inaan furno, afarta kuliyood ba inaan furnaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo oo.
Muddada yar waxay kala dambeynayaan waa 3 bilood, 4 bilood oo inta dhismaha dhan aan ku gebagabayno. Marka hadda waxaan isleenahay miisaaniyadda operational costiga ay ku shaqayn lahaayeen afarta kuliyoodba inaanu qabanaan rajeynayna, insha Allah, walow ay duruufii dhaqaale weli jiraan. Hase ahaatee haddana priority-ga dowladda aan qaadanay waxaa ka mid a kabineedaan lagu ansixiyey aynu qaadanay in mashaariicii socotay dhamaystirkooda aan mudnaanta koobaad siino. Halkay mashaariic cusub aan ka bilaabi lahayn ee wixii de mid walba u dhexda ku istaagi lahaa, inaan mudnaanta koobaad siino mashaariicii socotay inaan gabagabayno. Mudnaanta labaad kuwii dhammaaday ka shaqaysiintooda oo ay kuwana ka mid yihiin. Mashruuc dhammaaday oo de meesha iska yaallay macno ma soo kordhinayo. Mashruuc kastoo dhammaaday in laga shaqaalaysiiyaan mudnaanta labaad iyadna siinay, hadduu Ilaah yidhahdo. Kadib bay markaa ku xigayaan howlahan kale ee priority-ga ay dowladda u qaadatay, sida dalag iyo daryeel, dhaqo oo dheefso, shaqa abuurka dhalinyarada, sixir bararka, cagaarinta. Barnaamijyadaasna markaasay ku xigayaan. Adeegyadii kalena markaas sida u soconayaane, biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo tayantii waxbarashadii sidooda markaa iyaguna u soconayaano. Tayantii waxbarashadana priority ay ku jirtaa, mudnaanta qodobada la siiyey bay ka mid yihiin. Guud ahaan markaan u nimaadno kuliyadaha deegaanku, horta ujeedada loo aasaasay ugu weyn waa inay buuxiyaan xirfadlayaasha dhexe oo dhan, inay buuxiyaan wey. Waa inay ka qayb qaataan la dagaalanka saboolnimada iyo ciribtirka shaqa la'aanta. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada ama dugsiga soo baratay ee dhibci jaamacadaha gaari waayey, amaba se intay ka yimaadeen noloshii miyiga, intay ka yimaadeen magaalooyinka soo galay, school agekiina dhaafay ama xilligii dugsiga ay dee dugsi hoose soo bilaaban lahayna dhaafay, inay xirfad intay bartaan xirfadda ay magaalada ku galaan ku shaqaystaan. Intentionka loo sameeyey, ujeedada loogu talagalay waa taas. Sidoo kale dhammaan shaqadii hoose o dhan ay buuxiyaan. Markaan intaa waxaan yar raacin oon xidhiirin policyga guud ee waxbarashada Etoobiya waa saddex wey: waxbarashada guud, waxbarashada farsamada iyo xirfadaha, iyo waxbarashada sare. Saddexdaasaa loo qaybiya. Waxbarashada guud markaan leenahay waa KG ka bilow ama zero classka ka bilow ilaa iyo labiyo tobnaadka wey. Ardayda labiyo tobnaadka markay dhameeyaan waxaa loogu talagalay 20% ka mid ah inay jaamacadaha galaan, 80% kale soo haran inay xirfadaha bartaan ayaa loogu talagalay. Xirfadahaas wixii markaa higher institutionka jaamacadaha ka hooseeya. Marka dadkaa xirfadlahaasi inay iyaguna shaqooyinkii loo baahnaayo dhan qabtaan baa loogu talagalay. Any shaqo oo loo baahnaa oo gacanka qabad u baahan iyagu qabtaan baa loogu talagalay. Kuwan jaamacada tagay in ay noqdaan markaa supervisoradoodii iyo injineeradoodii, kuwaas iyo kuwan iyo kuwan isku xidhnaadaanoo waa isquudinayaan. Marka qoladan markaa general educationku annaga input buu nooyahay, annaga gashi nooyahay. Annagana markaa maxaa wixii aan soo saarnay yaan gashi unahay? Xafiisyada deegaanka o dhan baan gashi unahay. Tusaale ahaan xirfadlaha caafimaadkan soo saarnay waxaan gashi unahay aan ku wareejinayna xafiiska caafimaadka u shaqeynaya. Xirfadlaha biyahan soo saarnay xafiiskii biyaha. Xirfadlaha beerahan soo saarnay xafiiskii beeraha. Xirfadlaha xoolahan soo saarnay xafiiskii xoolaha. Xirfadlaha dhismahan soo saarnay xafiiska dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka. Saas marka xirfadlaha electroniga telecommunicationka, xirfadlaha maxaa idhahday journalism and communicationka ama cameramankan soo saarnay wakaaladiini, wakaaladda warbaahinta inuu tago oo galaa loogu talagalay. Marka qaab noocaas oo kale ah, kuwa tusaalaan leyrka oo kale, korontada kale soo bartay inay galaan mabradhaylka, waa qaab noocaas, waa qaab kolley loogu talagalay oo annagu xafiisaasaan input unahay. At same time waxbarashada generalka ama waxbarashadani guudi iyo u tahay input iyagna 20-kii percenti ee dhibcaha jaamacadaha galanay waxay input u noqonayaan jaamacadihii, marka waxbarashadii sare, tacliinta sare u noqonaya marka iyaguna. Marka waa saddexdaa goolsigo. Marka guud ahaan qaybtan ballaaran ee salballaarhka ee outcome-ka soo saaraysa waa TVET-ka wey in loogu talagalay. Waa qaybta loogu talagalay inay dhaqaalaha wax ka bedesho wadanka. Wadana wuxuu ku kobcay waxa weyn waa entrepreneurs weyn, entrepreneurs fara badan marka hore, both developing and developing countries, wadamada horumar iyo kuwa soo koraya labaduba waxay wax ku noqon karaan waa shirkado yaryar oo la sameeyo oo dadku private sectorka la xoojiyo, shaqooyin abuurtaan oo shaqaystaan weeyaan. Waxaa saboolnimada laga gudbi karaa. Shaqalaanta marka la dhimana maxaa ka imanaya? Kobcii dhaqaalaha imanaya. Markaas waxaan kobaca dhaqaalana wax iska socday. Marka inay hawshaasi qeyb libaax ka qaataan iyo asaasa ka kuliyaduhu uu yahay ee ugu horeeya, ujeedada ugu weyn loo asaasay waa taa weeyaan. Sidii loogu talagalay ma socon mise uma socdaan waa su-aal la isweydiinayo. Habnololeedkeena iyo fikirkeena iyo aragtida bulshadeenna yaan u samaysnayn qaabkii noocaas ahaa. Maanta waad noogu timaadeen maalin wacyigelintaan ku jirnay oo ugu badnay taasun bay ahayd. Hadda marka istaraatiijiyadda guud ee aan qaadanay iyo qorshaha noo qorshaysan muxuu yahay haddaan soo qaato, waxaa la bedelay qaabkii shaqa abuurkii hadda ka hor ahaa in dee jaantaar rogan nahay, cid waliba iska tartamaysay, iyaan hadda la bedelay strategically. Waxaan loo bedelay waxa la yidhaahdo shaqa abuurka xirfadaha ku salaysan.
Ama job creation based skill or ስራ ዕድል ፈጠራ, ክህሎት መር ስራ ዕድል ፈጠራ, ክህሎት መር ስራ ዕድል ፈጠራ waxaa la yidhahdo, macnaha waa shaqa abuur ku salaysan xirfad. Marka qofka aan shaqa abuurka loo siinayo xirfad soo maray kolka hore, ama tababarada gaagaabana soo maro ka bilaabmay 45 cisho ilaa iyo 6 bilood ha udhexeeyo, ama ha noqdo tababaradii dhaadheeraay, dadka kuliyadaha ka soo baxay in looga faa'iideeyo shaqa abuurka, oo taasaa sustainable jobs keeni karta ama shaqooyin waara keeni karta bale. Marka qorshahaasaan qaadanay. Waxaan umalayn inaan wuxuu kaga duwanaa sheegay. Waxa ugu muhiimsan uu yahay in xirfadda iyo shaqa abuurka la xidhiirinaya, inuu qofku xirfad la yimaado u shaqeeyo, waa qodobka labaad kaga duwan yahay. Qodobka labaad kaga duwan yahay waxa weeye inuu qofka marka horeba business idea ama fikir ganacsi la imanayo lasoo jilciyo. Waa la isku xidhiidhayaa shirkadii. Maantadan waan bilownay qoladii ugu horreysay, iyagaa isku soo xidhiidhmi. Marka iyagu isku soo xidhiidhmaan siday isku rabaan iyagu, waayo annagu isku qasbi mayno. Dad aan isli haddaa isku qasbay dhul ganacsigii ma soconayo. Iyaga baa isku iman, shan shan qof, saddex qof ilaa shan qof ay isku soo xidhmayaan, shantii qof ilaa saddex qof is wadataa ku imani, qalabkay u baahan yihiin wixii baa soo qoranaya, wixii baa loo iibini, waa la fadhiisini, dabeetana technical support iyo supportyadii kale u baahnaayeen baa la siini. Si guud dadka shaqa abuurka loo sameynaya ilaa lix taageeraanu siinaa annagu. Taageerada ugu horeysaay ee in la siiya ay tahay waxa weeyaan shay meeshii ay ku shaqaysanayeen, goobtii ay ku shaqaysanayeen. Laakiin taa caqabad badan baa naga haysata, dhulka deegaankeena oo iska cidhiidhiyeen, oo dee dadki dhulkiina ay shacab gacanta iska haystaan, ay shacab leeyihiin. Shadiska inta badan looma helay, lakin waa iska karaystaan. Lakin waa taageero in la siiya ay tahay oo ay mudan yihiin dadka shaqa abuurka loo sameynaya. Ta labaad waa in dayn loo fudaydiyo, meeshii ay lacagtii ay ku shaqaysan lahaayeen in loo fudaydiyo wey. Labadaa markay helaan shaqada galaan, haddana laga hari maaye, afar taageero kala siinaya kuliyaduu bixinaya. Xagga farsamada laga taageero waxna ku shaqaysanayaan. Hadday faarad leeyihiin, in faaradaasi loo tago wixii ka qaldan had iyo jeer halkaa lagu siiyo, lagu taageero, technical support baa la yidhaha. Ta labaad waa technology oo farsamooyinka casriga ee soo baxaan had iyo jeer ka taageerayna. Taageerada saddexaad aanu siinayna waa entrepreneurship training, oo waxa weeyaan hal abuurka ganacsigooda in had iyo jeer ka taageero, sidii ay savingooga iyo macni maxaa soo galay, maxaa iga baxaya, iyo bookkeepingkooga, iyo de siday recordiga u hayn lahaayeen lacagahaas, wixii kale wixii soo baxaya, iyo businesska siday uga fikri lahaayeen. Qodobka afraad aanu ka taageeranayna waa kaizen weeyaan. Kaizenka waa maxay? Waa continuous improvement inay sameeyaan, oo macni horumar joogta inay sameyso businesska, alaabta qaabka loo dhigayo. Wax 5S la yidhahda lagu apply gareeyaa, oo kolka ugu horeeya la yidhaahdo 5S macnihi S ta ugu horeysa oo kale waa sort out, oo in sheyada lakala saar saaro, set in order, in haddana sida u kala habaysan loo kala dhigo, shining, in la habeeyo oo meesha dee ay nadiif ahaato, meesha bilicdeeda aynan meel qashin oo isku dhex daadaadsan aynan ahaanin. In la sameeyo standardize oo standard loo sameeyo, waa meesha saas ahaanaysa la yidhahdo. Ugu dambeyn in la sustain gareeyo waxaasi uu waaritaan lahaado, dee intaa marka lagu apply gareeyo una haddana halkii ku noqonin qashinka lagu daadaadini oo sidaa u kala habaysnaadaa loo baahan yahay. Marka 5S baa la yidhaha, shanta S buu ka bilaabmaa. Marka kaizenkana sheegaynaaye waa maalin walba inuu qofka horumar usoo kordho, wax kusoo kordhiyo businesskiisaas ama ganacsigiisaas wax kusoo kordhiyo. Marka supportyadaasi inaan usii wadnana waa waxyaabaha hadda uu kaga duwanaan doono kuwii hore oo aynu ku taageeri doono insha Allahu tacaala. Marka ta ugu muhiimsan laakiin aan qaadanayna waa in laisku xidhay xirfadihii iyo shaqadii, shaqa abuurka. Labadaasi haddii la isku xidhana, dee qof kolka horeba aqoon xirfadii leh, financingna helayna, shaqadiisu waareysa, waa shaki la-aan oo rate-ka guuleysanaya aad buu u fiicnaanaya markaas, ama tirada soo baxaysa ee uu waaraya ganacsigoogaas aad iyo aad buu u fiicnaanaya waan is leenahay insha Allah. Marka guud ahaan waa intaas intaan wadnay.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka warbixinayay mashaariicdii ay sanadkan 2015-ka ay dhammaystireen iyo weliba kuwa u qorshaysan in ay dhammaystiraan sanadka fooda inagu soo haya ee 2016, iyo weliba qorshayaashooda shaqa abuur ee sida deg dega ay fulinayaan ayuu wasiirku inoo sharaxay. Waxa uuna sheegay in sanadkan ama bilaha fooda inagu soo haya ay in ka badan 32,000 oo dhalinyaro ah, oo dhalinyarada weliba xirfadaha iyo xirfadaha kala duwan soo bartay, inay shaqa abuur deg dega ay u samayn doonaan. Qorshahaasina wuxuu noqon doonaa qorsho kor u qaada dhiirigelinta ama moraalka dhalinyarada ku hubaysan xirfadaha kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee deegaanka soo baxay. Barnaamijkeenan oo ah barnaamij aan ugu talagalay in aanu idinku ifino mashaariicdii la dhammaystiray sanadkii tegay ama sanadkan gabagabada ee 2015, waa naga intaas. Barnaamijyada xiga iyagana insha Allah waxaan idinku soo bandhigi doonaa xafiisyada kale ee deegaanku mashaariicda ay dhammaystireen sanadkan 2015 oo hadda maraya bilihiisii u dambeeyey.
Intii nala socotay iyo akhyaarta barnaamijka nagala qayb qaadatayba, dhammaantiin waxaan idin leenahay meel aad joogtaanba nabad ahaada.